Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabaddii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Shahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligayna ma yihi, insha Allah. Annagoo calanka nabadda sida, madaxweyne, oo aan kugu horkacayo, waad sidii Sanaagaad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay eenu Sool lagu tegi doonaa. Inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo noqday anoo nabada, calanka nabadda sida, kuna imi gogashii iyo fariintii nabadeed ee madaxweynaha jamhuuriyaddu dhigay. Anoo keligaya ma iman, fariin deegaan dhan oo tabasho iyo isfahmi waayo marxalado ka dhex dhacay dowladda iyo dadkeeda weligeed ka dhex dhici jiray ka dhex dhacay baan sidee hordhac u ahaa. Waxay taasi caddayn u tahay inaysan xabaddu xal ahayn, laakiin marka gogol la dhigo ee gogol nabadeed la dhigo ay arrintu ka dabcayso haddii la wada hadlo. Weligeedba Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosta marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo koobaya imaanshahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligayna ma yihi, insha Allah. Annagoo calanka nabadda sida, madaxweyne, oo aan kugu horkacayo, waad sidii Sanaagaad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay eenu Sool lagu tegi doonaa. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabaddii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Aniguna horkac baanu ahay, anoo keligaya maan imanin, laakiin fariin iyo ballan dad aanu isku ognahay oo ballan nabadeed ah baan madaxweyne ku yimi. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Weligeedaa dadku isku dhici jireen, waxaan Soomaali ka dhex dhicin ama Somaliland hore uga dhicin ma ka dhicin deegaankeena yara buunbuunin baa ku jirtay. Taasna in Ilaahay ku garansiiye, madaxweyne, oo aad xidhay inaanu jirin albaab cadowgii naga soo galo oo laisugu keensii dilo, waa kaaga mahad celinaynaa. Somaliland mida saad ictiraafka u keentay baa Somaliland oo mida ilaa xadka insha Allah aynu tegi doonaa, madaxweyne, iyadoon laba isaga keen dhimanin. Agoonta halkaa joogta iyo agoonta xaggan joogta iyo kuwa xabaalaha ku jira iyo kuwa naafoobayba adaa madaxweynahoodii. Maanta intii dhimatay, intii ay dhashay baa nabadda iyagaa u baahi qaboo garanaya macnaha ay leedahay. Inta naafooday baa garanaysa macnaha ay leedahay. Dhan walba garab baanu kugu nahay, gaashaan baanu kugu nahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sharaxaadda aad bixisay iyo ballanqaadka. Annagu imika intaanu magacownayn xiriir toosa maanaan yeelan dhigayagii. Nasiib wanaag, xagga kalena waxaa ka yimi guddi dhigayaga ah oo laga yaabo annaga qudaydu inaanu dabada ka riixaynay oo talooyinkanu gudbinanu gaalada u gudbinahayd guddi hala magacaabo tayadan oo kale ah oo halkii iba furka noqota. Alxamdulilah, tiina waa la magacaabay, waa naloo kala dab qaadaa. Weli maanaan kulmin, laakiinse waxaanu rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaanu kulan u yeelano oonu markaa isla dhigno wixii dee laga doodi lahaa marka guddiyadu isu yimaadaan. Madaxweynuhu waxaa nagu hogaamiyey nabad bilaa shuruuda, waxa shuruudoo nabaddaa ku xidhaan iyay jirin. Ta ugu muhiimsanan waxaa weeye arrinta maxaabiista, arrinta isu socodka iyo ciidamadan oo lakala yar durkiyo, lakala durkiyo aanan isu muuqan. Alxamdulilah, dhacdooyinku sidii hore uma dhacaan, waxyaaba yararoo gaada ah oo meelaha ka dhacdhaca way jiraan, laakiinse beelaha labada daraf ee wax kala gaadheen ayaa inta badan imika iyadoon maamuladaba gaadhin xalista. Ilahay idankiina taani ku socon doontaa, annaguna sida ugu dhaqsaha badan ayaanu ula kalmi doonaa guddidayadii. Tacliimaadka madaxweyne ka qaadanayna waxaa weeye nabad bilaa shuruuda, wax shuruuda ku xidhaan iyay jirin.